Cabdisalaan Cali Faarax dekedda Muqdisho ayuu 2018-kii saddex jeer oo kala duwan u keenay dalab ay Al-Shabaab dalbadeen ee ahaa maadooyinka kale ah erythroyl, ethanol, potassium nitrate oo min hal konteynar ah, taasi oo ku baxday wadar lacageed oo ah 86,000 oo doolarka Mareykanka. 2019-kii ayuu mar kale wakiil kaga noqday horjoogaha qaraxyada Al-Shabaab dejinta dalabaad wejiyo badan leh, laakiin u gaar ahaa dhagridda dadka, sida gasoline oil oo hal konteynar ah, sulfuric acid laba konteynar ah, erythroyl oo hal konteynar ah, milling machines oo laba xaba ah iyo potassium nitrate saddex konteynar ah, taasi oo u dhigantay lacag dhan 218,000 oo doolarka Mareykanka. Cabdisalaan Cali Faarax 2017-dii ayuu ka furtay Bakaaraha Hal Abuur General Trading Company oo ah meherad lagu iibiyey taayarada iyo bateriyada gawaarida. Waxa uu u safray intii u dhexeysay 2012 ilaa 2020-ka wadamada Sacuudiga, Kenya, Itoobiya iyo Indiya. Horjoogaha kooxdan iyo Cabdisalaan ayaa isu soo hor fadhiistay saddex jeer ka badan, sida aan ka helay nuqul ay nabad sugidda la wadaagtay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Cabdisalaan Cali Faarax Geedi intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2014-kii ayuu ku qaatay waxbarashadiisa heerka koowaad ee jaamacadda Soomaaliya. Sanad kadib ayuu ka bilaabay waxbarashada masterka University of Jomo Kenyatta, isagoo u socdaalaya difaacashadiisa buuggiisa heerka labaad ayay ciidamada amniga kala baxeen garoonka diyaaradaha sanadkii tegay, kadib macluumaad dhammaystiran oo ay u heleen wakiil ahaanshiyihiisa kooxda ee keenida dalabaadka dibadda. Cabdisalaan Cali Faarax ayaa u diyaarsanaa abuurista xiriirka shaqada iyo mudnaanyeeridda lacagta. Waxa uu sidoo kale la dhacsanaa ficilada argagixisada, sida ka muuqata xiriirkiisa gaarka ah oo uu kaga dalbanayo horjoogihiisa qaraxyada Tuutax linkiyada uu ka heli karo brobagandada argagixisada. Qadar Cabdisalaam Maxamuud intii u dhexeysay 2006 ilaa 2013-kii noloshiisa waxa uu ku qaatay wadamada Kenya iyo South Africa. Kadib maanshiyihiisa Muqdisho waxa uu ka shaqeeyey shaqooyin ay ka mid tahay kaxeynta gawaarida kirada ah, taxi, Fast Garow iyo Inasiya. Shirkada ganacsiga ayuu samaystay oo uu sahlaya dalabaadka online-ka. Waxa uu sheegay hay-adaha amniga in isaga iyo xiriirka horjooga Cabdisalaam Tuutaale uu wada bilowday 2018-kii. Inasiya oo ah adeeg online ah waxay shirka ku wada ahaayeen xukunsana Ismaaciil Xasan Xaashi Xalana oo isna loo xukumay oo adeegida Al-Shabaab. 2018-kii ilaa 2020-kii ayuu u dalbay argagixisada 500 oo gloves nuuca caagga dhaadheer. China iyo Dubay ayuu kaga dalbay Al-Shabaab laptop Lenovo nuuc gaar ah, mikrofono mild steel oo qiyaasta cabirkoodu ku sheegay inay waaweyn yihiin iyo biro kale oo qiyaas ahaan suulkiisa gacanta la eg, ahna nuuca toornada loo isticmaalo. Afar konteynar oo sulfuric acid ah, saddex ka mid ah ayuu ka dalbay China kuna dalbay shirkadda Sun Farming oo ah shirkad aan jirin, taasi oo sahashay in saaxiibada taageera Soomaaliya ee xagga amniga iyo sirdoonkaba ay ka hortagaan, iyo hal konteynar oo uu ka dalbaday Indiya kuna dalbay magaca adeega Inasiye. Qiyaastii qadar lacageed oo ah 43,000 oo doolarka Mareykanka ayuu Al-Shabaab uga adeegay, inkastoo ay badi dalabkiisa aanu noqon kuwo guulaystay. Waa laba baasaboor la haystay jinsiyadaha Kenya iyo Soomaaliya. Isaga iyo horjoogaha shabakadan ahna u qaabilsanaha qaraxyada Maleeshiyada ayaa ku wada xiriira telefoonka gaarka ah iyo noocyada kale ee xiriirka dadweynaha ee loo isticmaalay internetka. Qadar Cabdisalaan Maxamuud ayaa laga qabtay dekedda Muqdisho isagoo u joogo dejinta saddex konteynar oo maadooyinkaasi ay ku raran yihiin. Daahir Cismaan Maxamed 2010-kii ilaa 2014-kii waxa uu ku qaatay waxbarashadiisa heerka koowaad ee jaamacadda Hormuud. 2014-kii ilaa 2016-kii waxa uu master ka dhameeyey jaamacad ku taalla Maleesiya. Waxa uu la dhashay horjoogaha kooxdan, waxauna u isticmaalay magaca walaalkiisa iyo kiisa gaarka ah lacag diris China dhowr jeer oo kala duwan. Daahir sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey xiriirka hub laga soo qaadaya Yeman, laakiin lagu kala tegay keenistiisa kadib markii lagu heshiin waayey sida dalka loo soo gelinayo. Hubkaasi ayaa isugu jira RPG, PKM, AK-47 iyo bistoolado. Wadarta lacageed ee eedeysanaha walaalkiis u xawila ayaa ahayd 30,000 oo doolarka Mareykanka. Xiriir wadaagga walaalkiis ee netka ayaa laga helay inay ka wada hadleen potassium nitrate. Sanadkii taga ayaa laga qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Sheekh Cumar waxa uu ka ganacsadaa dhoofinta liinta la qalajiyey. Waxa uu soo ahaa guddoomiyaha Midowda Liinleyda Soomaaliyeed. Horjoogihiisa waxa uu isugu sheegay magacyo kale sida Cabdiqaadir Falliqe iyo Muude. Waxaa ka dhexeeyay keenidda maadada lagu bacrimiye beeraha ee loo yaqaano fertilizerka. Al-Shabaab ayaa marsiistay NPK oo ah nuuc ka mid a noocyada bacriminta beeraha.
Argagixisada ayaa u dirsatay Maxamed 350 kiish oo min 50 kg ah NPK 13.0.46, laakiin eedeysanaha ayaa ka dhigtay 900 oo kiish, isagoo u maraya shirkadda Jubba Agro oo uu horay dalabyo bacrimin beerina u keeni jirtay, laakiin aan ahayn NPK-dan ay ku wada heshiiyeen argagixisada ee tijaabada gubideeda hawada la isku marinayo. Erythrol iyo maado kale oo lagu dhaqa dahabka ayuu ka dalbada Turkiga, balse ninka dalabkaasi loo diray ayaa ka cudur daartay dalabka noocaasi ah oo aysan amni ahaan suuragal ka ahayn Turkida dhoofintooda. Waxa uu Al-Shabaab u dejiyey motoorka jarjaridda beeraha. Waxaa intaasi u dheeraa oo moobilkiisa laga helay sawiro nitric acid, dareeska milatariga, jaakadaha qaraxyada loo adeegsado oo dhammaan la rumaysan yahay in isaga uu ahaa argagixisada waddada u dhexeysa dekadda iyo Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu helo inuu u soo saaray fiiso ama dalkugal mid ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab ee sida gaarka uga shaqayn jiray ururinta lacagaha baadda ay ka qaadaan Al-Shabaab ganacsatada. Saciid Xuseen Maxamuud Saciid Darogo oo maqana ah ayaa isna door la mida kuwan ka ciyaaray howlaha argagixisada. Waxuu ku dhashay Afgooye, hadda baxsad ahaan ayuu jiraa meelaha ay ku dhuumaaleysata argagixisada. Cabdisalaan Cismaan Maxamed Galoose ma jiraan wax gaar ah marka laga reebay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo walaalkiis oo ah horjoogaha shabakadan, mana jirin wax shaqa ah oo ay ku wada hadleen labadaba. Maxamed Cismaan Maxamed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Tuutax, Tuutaale, Xirsi, Muudey, Cabdiqaadir Farlek, Cabdisalaan iyo Axmed, waxa uu ku dhashay Galguduud, gaar ahaan Ceelbuur. Xogaha amni waxay tilmaamayaan inuu deegaan ku yahay Jilib. 2009-kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray Hilwaa. Waa isku duwaha kooxdan, inkastoo reerkiisa ay haystaan dhalashada Austriya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibada Soomaaliya ee ah wadamada iskaashiga amni kala dhexeeyo ayaa ku guuleysatay in dekedaha Muqdisho, Cumaan, Sacuudiga iyo Indiya lagu fashiliyo in ka badan 10 konteynar oo ay ku jireen maadooyin halis gelin kara jiritaanka nafaf iyo deegaano Soomaaliyeed. Eedeysanayaashan oo soo maray heerarka dacwad qaadista ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey maxkamadintooda Sabtidiina dhaaftay. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsatay ciqaab adag si ay waano ugu noqoto ganacsatada kale. Qaranada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyagana garsoorka weydiistay in marka hore la helo xeer iyo sharci caddeynayo dembi ahaanshiyaha dalabaadka ganacsatadan oo ilaa iyo hadda aan loo haynin tuducyo ka mid ah xeerarka dalka oo muujinaya ciqaabta ay mudan yihiin. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda ku kala xukuntay horjooga Maxamed Cismaan Maxamed xabsi daayin, halka min 8 sano oo xabsi ciidan ay ku wada xukuntay Cabdisanaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaam Maxamuud, Daare Cismaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar iyo maqane Saciid Xuseen Maxamed Saciid Roogo. Maxkamadda ayaa sii daysay Cabdisalaam Cusmaan Maxamed Galoose, sida uu warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.